Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan ise weliba uu muuqaalkeena maqalkeenaba idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana toddobaadkan barnaamijka Dhibanaha Qarsoon kusoo qaadanaynaa wiil yar oo 6 jira oo lagu magacaabo Cabdishakuur Maxamed Ibraahim oo muddo sanada xanuunsanaya. Cabdishakuur waxa laga keenay oo faamilkiisa iyo qoyskiisaba ay ku nool yihiin tuulo hoos timaada magaalada Kismaayo. Magaalada Muqdisho dhowr bilood oo ay joogaan isbitaallo kala duwan ayaa la geeyey, waxaana eedadiis oo hadda la socoto oo Muqdisho la joogto xaaladiisa caafimaadna halkan ku dabiibayso loo sheegay oo ay dhakhaatiirta u sheegeen in xaaladiisa caafimaad aanan waxba looga qaban karin gudaha dalka, isla markaasina ay dhakhaatiirtu ku sheegeen cudurka kansarka oo isha kaga soo bilowday. Hadda xaaladiisa caafimaad ayaa ah mid sii liidata oo marba marka ka dambeysa waxaa kusii siyaadaya xanuunka iyo cudurkii oo sii faafaya. Cabdishakuur intaas waxaa u dheer in mar weliba habeenkii uusan hurdo fiican haysanin, cunadoo kala qaadashadeeda zaa'idka ay dhibayso. Eedadiis oo hadda haysa sidaad aragtaan, iyadan qudheeda ay sida inoo sheegtay keligeed ayaa hayso oo qof kale ma qaban karo, aad ayayna ugu dhiban tahay. Xaaladda caafimaad ee Cabdishakuur ayaanan ahayn mid gudaha dalka waxba looga qaban kara. Eedadiis hadda waxay inoo sheegtay in ay markaasi caafimaadkiisa ay ka quusteen, isla markaasina ay doonayaan in ay dib ugu noqdaan deegaankii ay ka yimaadeen.
Canugan muddo sanad laga joogo camal uu xanuunsan yahay. Meel tuulaanka keenay oo area Kismaayo erideedu Aboodan la dhaho. Isbitaalka Howlwadaagan 3 bilood kula jira. Bishii afraad oo Rabalaan baa ii dhalatay. Wuxuu aan oga dareemana male, xanuunkiisa markuu saa'idayan iskaga soo bixiyey. Marka aad buu iga xanuunsan yahay canugan. Marka saasay wax u jiraan. Kansal ay ku sheegeen. Markii lagu soo laabtay waxay dhaheen Ilaahay baa daawada bixiyo, canugan dhowr cirbadaan ku dhufanay, daawo kale uma hayno, gurigiis hala geeyo, qur-aan hala saaro.
Cabdishakuur Maxamed Ibraahim xanuunka goormuu kusoo bilowday, xaggeese kaga soo bilowday saqiirkan 6 jirka ah? Eedadii ayaa inooga waramaysa.
Wuxuu kusoo bilowday xanuunkan saa'idka ah soonkan hadda ee soonkiisa wuu usoo saa'iday xanuunka. Ilsha iluu kasoo bilowday, ilaa iska caddaatay say u joogtay, way caddaatay. Mar waa Kismaayo la keenay, wuu fiicnaaday, haddana waa la celiyey, haddana waa lagu soo laabtay. Isha hadda waa la bixiyey, haddana banaanka ay imaatay.
Maadaama uu xanuunka marba marka ka dambeysa kusii siyaadayo, dhibana Cabdishakuur habeenkii ma ahan mid qumaati u seexda maadaama uu xanuunsanayo. Haddaba waa sidee dareenka eedadii Maryan oo imika magaalada Muqdisho ku haysa?
Habeenkiisuu u jooga, habeenadan hore wuu roonaa, hadda kamana hurdi kamana hoyaayo, saasaan sinta uga wadaa. Aaduu iga dhibaysan yahay, wuu kaduutana, lugahana wuu ka kaduutay, gacmahana wuu ka kaduutay, madaxana dhowr kuuraa ugu yaalaan, isha way soo baxday, afka waa looga yaalaa, ciridka sanka hoostiisa dhinac waa looga yaalaa, ishan kale korkeeda way bararsanta. Xanuun aaduu u dhibaysan yahay, wuu iska xanuunsan yahay. Wixii xanuun ku filan Allaha caafiyo. Maya, maba istaagayo, wuu kaduudan yahay. Xubnaha dhan way, waxaan dhan afarta xubnood Ilaahay sameeyey, labada lugood, labada gacmood way kaduudan yihiin, dhabarkan ma ka taaban kartid.
Nasiib wanaag, intii aan ku sugnaa hoyiga iminka Cabdishakuur iyo eedadii kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray koox ardaya oo ii sheegeen inay ka socdaan Jaamacadda Soomaaliya, isla markaasina ay horey kaga warhayeen xanuunka inankan dhiban oo ay ku arkeen isbitaalka jaamacadda ay leedahay.
Waxa ay u wadeen oo ay ku wareejiyeen eedada wiilkan dhiban lacag ay ka soo aruuriyeen ardayda dhigata jaamacadda. Waa kan guddoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya, Xuseen Maxamed Kuulow, oo inooga waramaya inta ay ka warhayaan xaaladda Cabdishakuur.
Magacayga waa Xuseen Maxamed Kuulow, Kuulow ku magac dheer, gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Kulley sidaad u jeedaan daawadayaal, waxaan soo booqanay cunuga miskiinka ah oo aan u istaagnay muddo dhowr isbuuc ka hor ah inaan caawino, markii aan ku aragnay isbitaalka jaamacadda asagoo ku rafaadsan. Kulley caawinta waxaan ka bilaabnay kuliyadda caafimaadka, maadaama asaga isbitaalkii uu joogay oo aan ku arkeen. Guud ahaan jaamacadda ayaana gaarsiinay kambasadeeda kala duwan. Kulley cunuga miskiinka ah in loo wada gurmadana waa arrin annaga dhammaan waajib nagu ah, dadka muslimiinta meel walba ay joogaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Biriga iyo samafalka iyo wanaagga waa in laisku kaalmeystaa. Midda kale, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, dadka naxariisto Allah raxmaanka ayaa u naxariisto. Midda kale, Ilahay wuxuu leeyahay sidoo kale waa naf bini aadama oo khatar ku jirto nolosheedii, in la badbaadiyo ma aha hal qof oo la badbaadiyey, waa dhammaan adigoo bini aadamkii badbaadiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican." Qofkii naf bini aadama qofkii badbaadiyo wuxuu la mid yahay dhammaan bini aadamka isagoo badbaadiyey. Xitaa annaas ayaa laga cabiray ereygaas, wuxuu kulminayaa dhammaan, all of the people, dhammaan dadka oo dhan, ma aha wax muslimiin keliya ma aha. Marka cunuga maskiinka ah caawintiisa aan ajir ka raadsano, aan ku helno annagoo dhammaan dadka adduunka ku nool annagoo badbaadino oo kale. Kulley wuu dhiban yahay sidaad ujeedaan, saasoo u qaylinaya har iyo habeen. Maamadan hadda haysana way ku rafaadsan tahay. Annaga kulley maadaama annaga isbitaalka jaamacaddeena aan ku aragnay, waxa intii karaankeena inaan ardada u dhex galno oo wixii aan awoodno dabcan aan ku taageernaa maanta aan u soo booqanay. Kulley insha Allahu tacaala wixii tabarteenana maanta aan ku wareeji doonaa. Dadka kalena kulley kilibyada iyo waxyaabaha la duubi doono waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala inay sii shargareeyaan, dadka kale ay la wadaagaan, si ay u arkaan dad awood u leh inay cunugan wax u qabtaan. Kulley waa adduunkan waa iska dhammaanaya, laakiin inta la joogo in la saacido oo dabcan qofka liito qofka kale oo kaalmeeyo ayaa aada u habboon. Aad iyo aad kulley telfiga TV-ga Somali Cablena aad ayaan ugu mahad celinaynaa, khaasatan saaxiibkeen wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo in badan samafalka iyo dadka masaakiinta oo tabaaleysan dadka la wadaago. Kulley isagaana gacan weyn naga siiyey maanta barnaamijkan inaan duubno oo aan soo booqano ciddaan cunuga masaakiinta ah, cunuga miskiinka la rafaadsan. Kulley ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan cunugan inay saacidaan, kaalmeeyaan, waxa ay awoodaan ay ku kaalmey karaan insha Allah ay ku saacidaan. Aadna waa u mahadsantihiin. Kulley TV-yada kalena waxaan rajeynayaa sidaan si lamida inay usoo booqan doonaan cunuga miskiinkaana insha Allah aan usoo duceyno. Kulley caafimaadkiisa Ilaahay gacantiisa ayuu ku jiraa, annaga waan iska dadaaleynaa inuu Ilaahay caafiyo insha Allahu tacaala. Qof walba oo kilibkan gaaro hana u duceeyo, wixii tabartiisaana insha Allah ku caawiyo, dadka kalena ha gaarsiiyo.
Axmed Ibraahim Cabdi waa arday kale oo caafimaadka ka barta isla Jaamacadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegayaa in isbitaalka jaamacadda la keenay Cabdishakuur dhowr bilood ka hor, xanuunkiisana uu yahay kansarka oo hadda kusii faafaya saqiirka 6 jirka ah. Waxa uu qabaa ardaygan caafimaadka barta in haddii wadamada qaar loo qaado dhibane Cabdishakuur ay xaaladiisa caafimaad soo wanaagsanaan karto.
Magacayga waa Axmed Ibraahim Cabdi. Waxaan ka mid ahay ardadan cunuga maanta soo booqatay ee ka socota Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Wiilkan yarka ah aada u jeediin, hadda ka hor muddo adu bil laga joogo yaa waxaa la keenay Jaamacadda Isbitaalka Soomaaliya. Sida maamada hadda ay noo sheegtay, waxaa laga keenay gobolada, gobol ka mid gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Kismaayo baadiyihiisa. Cudurkan hadda aada u jeedaan oo ah glioblastoma ama kansarka indhaha loo yaqaano yaa kusoo dhacay. Kadib isbitaal Digfeer baa la keenay. Isbitaal Digfeer waxay usoo gudbiyeen dhakhtar oncologist ah oo ku takhasusay cudurrada kansarka oo joogo isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Kadib dhakhtarkii wuxuu sheegay cudurkan in aan waxba looga qaban karin inta muddo meesha cunuga ku xanuunsanaa oo yaalay. Kadib ardada jaamacadda yaa u istaagtay oo tiri bal wixii aan ku caawin karno aan ku caawino.
Muddo isbitaalka meeshuu iskaga rafaadsanaa cunugii, kadib waa laga soo bixiyey, xaafadan baa la keenay, dad ehel iyo waxbaa soo waday. Hadda sida aa ujeedin, cunug waa ujeedaa, waa rafaadsan yahay. Already ishan way kasoo dhacday, blastomada isha way kasoo saartay, wuxuuna ku faafay dhammaan dhinaca lateralka ee isha ay xigto dhan uu kansar kusii faafay. Waxaana la sheegay inaan gudaha waxba looga qaban karin. Marka waxaan codsan lahayn dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, dad badan oo saan oo kale ah oo meediyaha ama laga arkay ama mataqaanay si kale ummaddu intay uga faa'iidaysteen, wadamada banaanka ah oo dalkeena ka baxsan lagu soo daaweeyaa jira. Marka waxaan si naxariis leh uga codsan lahayn ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah, dal iyo dibadba, inay cunugan informationkiisa la soo xiriiraan, wixii ay ku caawin karaan. Waa bil Ramadaan, ay ku caawiyaan. Haddii ay noqoto in dibadda loo qaado oo wax laga macnaha dhakhaatiir wax ka qaban karta la geeyo, lagu caawiyo.
Haddii oo dibadda loo qaado, xaaladiisa caafimaad maxaa iska bedeli kara?
Waa macquul cudurkan macnaha blastomada ilama aha horta Africa oo dhan in wax looga qaban karo, laakiin waxaan isleeyahay wadamadaas Yurub haddii la geeyo in surgical iyo wax lagu samayn karo, qalin oo ugu yaraan meesha uu joogo lagu yar hakin karo. Marka kulley Ilaahay la jirtaa daaweyntiisa oo Ilaahay ku shaqo leh, laakiin haddii loo dadaalo, dhakhaatiir takhasusi oo fiican loo geeyo, waxay ila tahay in sidan uu dhaami doono ugu yaraan.
Aamus hooyo. Bis bisaan ku qaada, aamus aamus aan ku qaada.
Maryan hadda waxa ay sheegaysaa in ay ka quusteen inankan yar ee xanuunsanaya, isla markaasina iminka qorshahoodu uu yahay sidii ay dib ugu laaban lahaayeen deegaan hoos yimaada magaalada Kismaayo oo ay reerkiisu degan yihiin.
Annagu hadda maxaan qorshahayna inaan laabano oo dalkeen iska aadnaa qorshahayda. Ani hadda wax kale uma awoodi, Ilaahay baa awood saarantahay. Hadee maadaama ninkan uga hanweynaayo, isbitaalka ugu weynaayo, waa lagu daaweynaa la idhahay, haddaan tagay oo wixii la daaweyn kara la daaweeyo, marka daawo uma hayna la idhahay, marka inaan iska celiya qasab ila noqoto.
Maryan Ibraahin, eedada wiilkan dhiban ee Cabdishakuur, waxa ay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan ka codsanaysaa in ay ka gacan siiyaan sidii xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah ay ugu heli lahaayeen wiilkooda oo xanuunsanaya, isla markaasina loo sheegay inaanan gudaha dalka waxba looga qaban karin.
Yaa bis bis hooyo, intee lagaa ii sheegay? Bis bis bis. Hadda ummadda walaalaheen inay noo caawiyaan waa kheyr Alla siiya. Waan rabnaa inay noo caawiyaan, waan rabnaa hadday wax ka qaban karaan dalka iyo dibaddaba. Ummadda Soomaaliyeed walaalaheen waan ugu baahnaa, mar kastaba kama dhamin. Markay furaha 6 waayo 11 91 62. Furaha 6 waayo 11 91 62.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Dhibanaha Qarsoon ayaan jeclaa inaan intaasi kusoo gabagabeeyo. Cid allaale ciddii awoodda inay ka qayb qaadato xaaladda caafimaad ee wiilkan 6 jirka ah ee xanuunsanaya, Cabdishakuur, oo cudurka kansarka hayo, waxa uu kala xiriiri karaa telefoon nambarada eedadiisa ay afkeeda ka sheegtay, islamarkaasina saasada telefishinka idinka muuqda. Waxaad maanta daawada baxsato waa wax berita kaa horeeyo oo maalinta yoomal aakhira aad ka helaysa ajir. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Dhibanaha Qarsoon oo magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana Cabdiqaadir Cumar Cabdille. Waxaan kaloon jeclahay inaan u mahadceliyo kahor intaanan barnaamijka ka bixin Ismaaciil Allright oo xagga kaamirada barnaamijka intuu soconayay inoo hayay. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, waxaa idinkaga tegaynaa waa ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.